Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Wardheere. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u celiyey sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Dadkii Soomaalida ahaa ee laga soo celiyey dalkaasi Yemen oo weliba ku dhaawacmay weerar duqeyn ah ayaa sheegay in gurmadkii u baahnaayeen aysan ka helin dowladda Soomaaliya. Magaalada Cadaadana waxaa gaaray wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan UNDP da, waa u qaabilsan horumarka UNDP da, oo kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Akhbaaraadka dibadda waxaan idiin hayaa faahfaahin ka soo baxaya weerar ka dhacay magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 26 qofood. Waxaad sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijka.
ولد بدرس راح، الآن احنا في عطلة صيفية، راح الولد.
Waa tahay, intaasi aad daawateen waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn barnaamijka Wardheere. Goobjoog TV xarunta dhexe ayuu daawade kaaga imaanaya. Iminkana waxaad u diyaar garowdaa isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib ugu celiyey wasaaradda cadaaladda dhismaha guddi madax bannaan oo ka shaqeeya arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa golaha shacabka ka hor akhriyey sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalamaya musuq maasuqa la sheegay dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay in dalka uu la degay.
Waxaan aaminsanahay haddii ilaha musuq maasuqa la xiro in qarashkii iyo maaliyaddii oo guddigan ku dhaqangeli lahaa oo la heli karo. Marka waan kaftimaynay, mar waxaan dhahnay waaba wankii oo dherigii lagu karin lahaa wato. Marka haddii la helo sharcigan, dhaqaalihiina waa la hela. Ugu dambeyn, waxaa xildhibaanada sharafta leh ku wargelinaynaa in aan mar walba u dhega nugulnahay talooyinkiina tilmaamaha uu bixiyo baarlamaanka ee ku aadan hindise sharciyeedada iyo heshiisyada caalamiga ah ay xukuumadda u soo gudbiso si looga wada shaqeeyo sida ugu wanaagsan oo ku jirto danta dalka iyo diinta. Shareecadeennana waxayna faraysaa in musuq maasuqa uu bannaaneen. Xadiidku wuxuu leeyahay: "Arraashi walmurtashi fi nnaar." Sidaas daraaddeed waxaa idinka codsanayaa si sharaf leh in aad hindisi sharciyeedkan ansixiisaan. Waxaana diyaar u nahay su'aalihiin. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa isna akhriyey qodobada dib loogu celiyey wasaaradda cadaaladda ee la xidhiidha isla dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka laba canleynta hantida dadweynaha.
Waxaa sharciga laga doonayaa inay ku lifaaqan yihiin arrinta ku saabsan, yacni ka jawaabidda labadaa qodob. Wuxuu sheegayaa farqadda afaraad: hindisa sharciyeed kasta ee la hor keeno golaha shacabka waa inay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socda ee faahfaahin ku saabsan arrimaha sharcigu xallinayo, ujeeddooyinka iyo saamaynta sharcigu xambaarsan yahay, iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka. Yacni hannaan oo sharciga qoraalkiisa ku jirta inay ahaato weeye, iyo caddayn ku saabsan saamaynta dhaqaale ee sharcigu leeyahay sanadka koowaad iyo mustaqbalka. Taasna waxay xukuumadda ka rabtaa in ay sharciga ku soo ansixiso miisaaniyadda meeshay uga jirayso. Yacni waxa weeye Waa hay-ad dhan oo la abuurayo waaye. Ma waxay ku jirtaa dib u eegista oo miisaaniyadda hadda golaha hortaalla? Ma 2018-ka lagu soo darayaa? Yacni arrintaasi caadiyan inuu sharcigu uu ka jawaabo qoraalkiisa, documentkiisu ayay ahayd. Xukuumaddana waxa weeye wakhtigii ay ku jirtay retreatka waxaan maalin dhan ku qaadannay in aan xukuumadda aan u faahfaahinno yacni hanaanka oo sharciga loo soo gudbinayo, annagoo arrinkan hoosta ka xariiqnay. Marka goluhu haddii uu ka oggolaanayo in oo sharciga akhrintiisi koowaad horay loogu sii socdo oo afka laga weydiiyo, golahay u taallaa. Haddii kalena qodobkaasi wuxuu u baahan yahay inay xukuumaddu ay qoraal ahaan kusoo gudbiso. Waa mahadsantihin.
Magaalada Cadaad ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah, waa xarunta kumeel gaarka ah maamulka Galmudug, waxaa maanta gaaray wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan horumarinta ee loo soo gaabiyo UNDP. Wafdigaasi waxay la kulmeen qaar ka mida madaxda maamulka Galmudug oo weliba horey ay ugala shaqeeyeen dhismaha xarumaha maamulkaasi magaalada Cadaado. Iminka waxay ka wada hadleen sidii iskaashiga hay-addaasi ay la leedahay maamulka Galmudug hore loogu sii wadi lahaa.
Wafdiga ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha horumarinta ee UNDP ayaa maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, guddoonka baarlamanka iyo mas-uuliin kale. Madaxda Galmudug ee kulanka la qaatay wafdiga ka socday UN-ka ayaa kala hadlay siday maamulka uga caawi lahaayeen arrimaha horumarinta iyo gurmashada dadka weli abaaraha darani ku haystaan deegaanada Galmudug. Kulanka mas-uuliyiinta kadib waxay kormeereen dhismayaal xafiisyo laga hirgeliyey gudaha madaxtooyada, kuwaas oo hirgelintooda Galmudug ay ka caawisay hay-adda UNDP. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo madaxa mashaariicda hay-adda UNDP ayaa si wadajira xarigii uga jiray dhismayaasha lagu siyaadiyey xarunta madaxtooyada. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo si kooban ula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo wafdiga maanta Cadaado yimid ay kala hadleen.
Runtii maanta waxaana soo booqday wafdi ka socday hay-adda UNDP, wafdigaas oo ujeedadii noogu yimaaday ahayd inuu nagala shaqeeya arrimaha developmentiga ee Galmudug. Maaragtay ilaa hadda wixii uu qabsoomay nagala qabteen, maadaama labadii sano lasoo dhaafay ay nala shaqeynayeen, iyo inay maaragtay wax ka ogaadaan abaarta ka jirta Galmudug. Sida aad la socotaan, Galmudug waxaa ka jira abaaro aada u ba'an, xoolihii maaragtay waa baaba'een, biyo ma laha. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ka wada hadalnay. Waxayna noo sheegeen inay si dhow noola shaqayn doonaan, ayna naga caawin doonaan dadka soo barakacay oo dhan si maaragtay wax u siin lahaayeen, ceelal biyood sidii loo heli lahaa, sidii maaragtay barakacyaasha wax loogu qaban lahaa, si baahideena dhabta oo la taaban karo intaan usoo qoranno haddana kadib taas wax looga qaban lahaa. Runtii waxaa kaloo nasiib wanaaga waxay nagu wareejiyeen maanta labadii guri oo xafiisyada ahaa oo maaragtay ayagana soo dhammaadeen waa nagu wareejiyeen. Waxaa kaloo nasiib wanaaga ayadana maaragtay inay nala qaateen ama aan isla aqbalnay sidii maaragtay Galmudug hawsheeda aan usii wadi lahayn, usii qaban lahayn, ayagana ay noo caawin lahayn. Aad iyo aad u mahadsan yihiin runtii intiina maaragtay kasoo shaqaysa maanta, inta kalena dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Dalada ururada jilayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen go'aanka maxkamadda sare ee dalka ay ka gaartay arrinta la xiriirta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kuraastooda horey loogu murmay ee baarlamaanka inta ka shiray yidhaahdeen go'aankii maxkamadda waa la laalay. Sidaasi ayayna xildhibaanadu uga sii mid ahaan doonaan baarlamaanka Soomaaliya iyagoo wax muran ah aan la gelinaynin kuraastooda. Arrintaas ayay hay-adda amaba ururka bulshada rayidka ay ku tilmaameen in baarlamaanka ay habboon tahay in arrintaasi ay u daayaan maxkamadda sare ee dalka.
Ururada bulshada rayidka waxay walaac ka muujinayaan go-aankii baarlamaanka Soomaaliya uu ka qaatay dib ugu noqoshada doorashada 8 kursi, taasi oo maxkamadda sare goor hore ay idmisay in dib loogu noqdo. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku ixtiraamo arrimaha garsoorka dalka maxkamadda sare oo uusan isaga ku milmin. Gudoomiyaha dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA, Diini Maxamed Diini, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu ka reebtoonaado in uu xalaaleeyo kuraastaasi 8 kursi ah. Waxa uuna sheegay in maxkamadda sare ay tahay tan ugu weyn ee garsoorka hagaysa, go-aankeedana uu yahay in la tixgeliyo.
Cusub Inuu ku dhaqmo waxyaabihii baarlamaankii hore 4ta sanoo lasoo dhaafay ay ku dhaqmaayeen. Waxaan sugaynay in isbeddel yimaado oo baarlamaankan isbeddel yimaado oo maaragtay sharciga iyo ka fiirsashada iyo eegitaanka shuruucda dalka intii ka duwan la qadarin doono. Marnaba kamaynaan sugayn inay sidaan lagu dhaqmi doono. Waxaa laga yaabaa in cadaadis siyaasadeed uu yimid oo matalan madaxda gobollada, maamul goboleedyada uu ka yimid. Waxaa dhici karta inuu xildhibaanada qaarkood ka yimid. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada laftigoodu waxay isugu jiraan kudlado ayay ka kala yimaadeen. Marka nin walba oo xildhibaanahoo culays saaran yahay inuu dhinacaas aaday. Annagu waxaan aaminsannahay go'aankaanu marnaba ma ahayn go'aan dastuuriya, wuxuu ahaa go'aan siyaasi ah. Sababtoo ah annagu waxaan aaminsannahay kala madax bannaanida baarlamaanka iyo garsoorka ayaan aaminsannahay. Mar haddaan aaminsannahay kala madax bannaanida, qodob sharci ah, qaraarkii hore lasoo saaray 19-ka Abriil, annagu maynaan arkin inuu ahaa go'aan lagu baysgarayn karo oo lagu afmeeri karo go'aankan. Waxaan aaminsannahay in siddeedda xildhibaan loo oggolaado inay ayagu isdifaacaan ayay ahayd, inay dacwad furtaan oo ay abiil ka qaataan go'aanka maxkamadda sare ayay ahayd. Maamul waa yacni marnaba ma ahayn in awoodda baarlamaanka la exercise gareeyo meeshan ma ahayn. Waxay ahayd in siddeedda xildhibaan loo oggolaado inay tagaan maaragtay maxkamadda sare, inay abiil qaataan, inay dacwo furtaan, inay xildhibaan saxa yihiin xalaalnimadiisa inay keensadaan, dib u soo ceshtaan. Markaas waxaa la fahmi lahaa sharcigu inuu shaqaynaya la fahmi lahaa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor sii horeysa sheegay in aan dib loogu noqonaynin kuraasta sideedda ah ee xubnahooda ay hadda ka tirsan yihiin baarlamaanka, taasi oo maxkamadda sare ay sheegtay in aysan doorashadii ay kusoo baxeen sax ahayn, loona baahan yahay inay dib ugu noqdaan doorasho kale. Munasar Maxamed, Goobjoog.
Dalka Yemen waxaa kasii soconaya dagaalo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo xulafadooda oo dhinaca iyo dowladda Cabdirabbi Mansuur Haadi oo taageero ka helaysa isbahaysiga Carbeed ee Sacuudiga uu hogaaminayo. Yemen waxay ka mid ahayd dalalka Carbeed oo ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee ka cararay dagaalada ehliga ahaa ee dalka ka qarxay bilowgii 90-meeyadii. Dagaaladaasi hadda ka socda Yemen waxa ay waxyeella ka soo gaartay qoysas Soomaaliyeed oo barkood lagu duqeeyey iyagoo dooni saaran xeebaha dalkaasi Yemen. Haddaba qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay duqeyntaasi oo dib loogu soo celiyey Soomaaliya ayaa iminka waxa ay leeyihiin ma aanan helin taageeradii aynu uga baahnayn dowladda Soomaaliya.
Saleebaan Maxamed Faarax iyo intii la socotay ee ka badbaaday weerarkii lagu duqeeyey dooni ay saarnaayeen dad Soomaali ah oo kusii jeeday wadanka Suudaan ayaa xasuustooda ku noqotay mahadho aan ka go'aynin. Saleebaan iyo saaxiibada kale ee la socday ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Saleebaan oo aan kula kulmay magaalada Muqdisho ayaa ka sheekeeyey dhacdadii qabsatay.
Annagoo ka baxnay wadanka Yeman, waxaana ku soconay wadanka la yiraahdo Suudaan. Waxaan ahayn dhalinyarada doonta waxaan ku saarnayn 145 qof baan ku saarnayn. Annagoo badda saaran 2 habeen iyo maalin, habeenkii labaad baa waxa dhacay annagoo galab casarkii baa waxaa noo timi diyaarad. Markab baana soo agmaray, diyaarad baa kasoo degtay. Diyaaradda wayna sawirtay, sawir shalay naga qaaday, bis way naga noqotay, meesheeda ku noqotay. Isla fiidkii hal saac markay ahayd, annagoo soconana baa marka waan dheeg marna noo baaqay, bulleed buu noo riday. Ninkii doonta waday wuxuu ahaa moogtahay nimanka la yihahdo Xootiga oo nimankan badda ilaaliyo Sacuudiga, nimanka way sayaan moogtahay. Dabadeedna markiina loo baaqay doontii muus istaajin. Dabeedna hal isla daqiiqadiiba waxaa nagu bilaabatay rasaastii. Rasaastii markuu nagu bilaabatay, dadkii waa kala yaaceen. Dadkii waa doontii awal waxaa loo saarnaa moogtahay layman baa loo saarnaa moogtahay. Doontii waa laisku miisaamay, dadkii o dhan waxay iskugu tageen. Doontu waxay leedahay saddex qan bay leedahay, saddex qan dhexdooda isugu tageen, bas rasaastii baa nagu furmatay.
Yaasiin Maxamed iyo Barwaaqo waxay iyaguna ka mid yihiin dadkii weerarkaasi ka badbaaday. Haddase waxa ay dareemayaan dhaawacyo soo gaaray intii duqeyntii ay ku socotay. Magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin, balse dowladda federaalku kama aysan helin wixii xuquuqaad ah oo muwaadinimo ay ku lahaayeen.
Qadarkaa foosha xun baa nagu dhacay in madaxda Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed matala, guud ahaan cid kastoo Soomaali ah oo aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha, culamo udiinada, waxaan ugu baaqaynaa afar nin oo dhallinyaro ah waan meeshan haddeer ku joognaa, wixii kalena.
Waa halkan wax daryeel caafimaad aan ka helin ma jirto. Dee xaafadan un baan imid, daryeel waxaan daryeel caafimaadna ma haysto. Dee luguna way iska ka xanuunaan, biraana igu jira, biraana waxaa laigu yiri wadanka lagaagama saari karo.
Waa maxay rajada aad qabtid marka?
Rajadan qabo insha Allah waxaan dee wadanada kale in biraha laga saara maaha.
Dowladda ma ka hesheen wax caawinaad ah?
Dowladda wax caawimaada iyo wax gargaara midna kama helin.
Waa gartay.
Marka
Adiga iyo dad kale dabcan oo halkan kula jooga codkooda adaa ku hadlaysid, waa maxay fariintaa diraysid?
Farintan diran waxaa weeye in daryeel caafimaad keliya naloo raadiyo, wax kale ma rabno.
Waa gartay.
Marka
Waa mahadsan tahay.
Waxaa weye Muqdisho ay dhinac ka galeen, qaarna Berberiyo meelahaasi kala joogaan. Waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa weye ay wax noogu qabtaan, meesha noogu yimaadaan, na soo booqdaan, naga warhayaan.
Waa halkan wax daryeel caafimaad aan ka helin ma jirto.
Waa gartay.
Dee xaafadan un baan imid, daryeel waxaan daryeel caafimaadna ma haysto. Dee luguna way iska ka xanuunaan, biraana igu jira, biraana waxaa laigu yiri wadanka lagaagama saari karo.
Waa gartay.
Marka
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Toddobaadkan baarlamaanka waa ururka Jaamacadda Carabta ayaa safiir u soo magacaabay xafiiskooda Soomaaliya, ka oo ka shaqayn doona howlaha ururkaasi uu ka qabanayo Soomaaliya. Wuxuu noqonayaa muwaadinkii Carbeed amaba diblomaasiigii Carbeed uu u dhashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo xil intaa la eg loogu soo magacaabo qaaradda Afrika oo madax ka noqda erge ka socota ururka Jaamacadda Carabta. Safiirkan cusub waxa uu sheegay inuu wax ka qabanayo arrimaha dhaqanka, waxbarashada iyo weliba beeraha iyo kalluumaysiga.
Jaamacadda Carabta ayaa safiirkeeda cusub u soo magacowday Xamuud Samraan oo ah diblomaasi Sacuudiyaan ah. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa go'aansaday in la ballaariyo wada shaqaynta kala dhexaysa Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha ay ka qabanayaan dalka waqtiyada soo socda. Ururka ayaa Soomaaliya ka taageeri doona dhinacyada dhaqanka, waxbarashada iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha. Safiirka cusub ee Jaamacadda Carabta oo waraysi siiyey wargeyska Sharqul Awsad kadib markii xilka uu la wareegay ayaa sheegay in shaqada Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya waqtiyadii soo socda muhiim u tahay dalka si Soomaaliya ay mar kale cagaheeda dib isugu taagto. Waxa uu intaa ku daray safiirka cusub ee Soomaaliya Jaamacadda Carabta usoo magacaawday in dowladaha Carabta ay diyaar u yihiin sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen maalgashi ay ku sameeyaan khayraadka dalka uu leeyahay sida beeraha, kalluunka, dibudhiska iyo sidoo kale gaadiidka. Xuweydi ayaa sheegay in xogayaha Jaamacadda Carabta uu si gaara ula socdo xaaladda dalka Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sano aan wax deganaansho ah helin. Xumeydi ayaa noqonaya diblomaaasigii ugu horreeyey ee u dhashay dalka Boqortooyada Sacuudiga ee madax u noqda erge ka socota Jaamacadda Carabta oo loo soo magacaabo qaaradda Afrika. Waxa uu ka soo shaqeeyey safiirkan cusub ee ururka Jaamacadda Carabta ee u magacaabday Soomaaliya safaaradda Turkiga ee Sacuudiga. Jaamacadda Carabta ayaa xarunta joogtada ah ku leh Soomaaliya tan iyo 2001-dii. Safaaradda ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinacyo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta, dhaqanka iyo sidoo kale waxbarashada iyo dhinacyo kale. Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane, Goobjoog, Muqdisho.
Watahay haddaba faahfaahintaasi ka badan si aan warbixintaasi uga helnay weliba magacaabista safiirka cusub ee Jaamacadda Carabta usoo magacaawday Soomaaliya, waxaa inala joogaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, xilal sarsare oo kala duwanna ka soo qabtay siyaasadda Soomaaliya. Weliba waxaa xusid mudan in muddo la soo shaqaynayay baarlamaanka Carabta. Professore, farxad waxay noo tahay inaad naga aqbashay yeeritaankeena. Intaasi kadib, bal haddana bal ka waran safiirkan lasoo magacaabay cusub oo weliba ah muwaadin Sacuudiyaan ah, maxay kula tahay inuu wax ka bedeli karo wada shaqayntii Jaamacadda Carabta Soomaaliya haddii ayba jirtay?
Waa mahadsantihiin adiga iyo Goobjoog Raadiyo. Sideedaba isbeddel marka uu yimaado, dadka ninkii hore wixii lagu yiqiin iyo ninka cusub ee imaanaya inta u dhexaysa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa barasho horteed hay nicin. Waa garanaynaa Safiir Idriis dalka Suudaan u dhashay ee wax badan safiir ka soo ahaa dalal kala duwan ee dunida Carabta. Muddadii uu ahaa mabcuudka ama ninka wakiilooga Jaamacadda Carabta amuuraha Soomaaliya, inuu dowladda Soomaaliyeed wax badan uu la shaqeynayay, waxyaabo fara badan oo dhinaca diblomaasiyadda ha noqoto, dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo lagu xusuusan karo way jiraan. Waxaan aniga xog ogaal u ahay markuu madaxweyne hadda maanta mas-uuliyadda dalka noo haya, Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha uu ahaa, in lacagtii Algeria ay bixisay Dooxa markii Qatar Sheekh Shariif madaxweynihii hore loogu ogolaaday In Soomaaliya dal waliba ee Carbeed ee awood u leh Inay taakuleeyaan 10 milyan miisaaniyadda ee loo qariray in maaragtay Soomaaliya lagu kabo.
Taakuleeyo.
Qofkii ugu horreeyay ka faa'iidaystay uguna dambeeyey buu ahaa ra-iisul wasaare, isagoo ah aan ogahay in xiriir ula sameeyey Samiir Xusni oo isaga ah safiirka arrimaha Soomaaliya xilligaa u qaabilsanaa iyo Bariga Afrikaba, in codsigii isaga uu markaa uu ra-iisul wasaare uu uga horreeyey Cumar Cabdirashiid uu meesha uu ka baxay, wuxuu fursadaas markiiba 10-ka milyan in la soo shubo dowladdii Soomaaliyeed ama xukuumaddii ee markaa isagana mushaar uu ka bilaabo oo markaa ciidamada iyo runtii sumcadda uu ka kasbaday iyo fanaaniinta iyo dad fara badanoo markaa ay u baahnaayeen lacagtaa bilowga ahayd, sida uu qaab ahaan gacantii loo soo mariyey inay ahayd safiirka hadda u dhammaatay Idriis, ma garatay, oo isaga 7 beri gudahooda lacagtaasi uu kusoo gaarsiiyey.
Barigaa joogtay. Idriis.
Sidii markaas wixii ka dambeeyeyna inta aan xogogaalka u ahaa waa arrimaha Soomaaliya, balse laakiin mar weliba Soomaaliya Jaamacadda Carabta waxaa jiray gaabis.
Way taa u imaan doonaa. Ninkan hadda lasoo magacaabay ee Sacuudiyaanka ah oo la leeyahay waa ninkii ugu horreeyey ee boqortooyada Sacuudi Carabiya u dhasha loo magacaabo qaaradda Afrika si guud, si gaara Soomaaliya, waxa uu leeyahay waxaan wax ka qaban doonaa arrimaha dhaqanka ama thaqaafada, waxbarashada, kobaca beeraha, kalluumaysiga iyo dhinacyo badan oo kala duwan. Ma dabcigii siyaasiyiinta caadiga ahayd oo ballanqaadka marka xilka ay ku cusub yihiinba, mise waxaad is leedahay markan Jaamacadda Carabta waxa ay joogtaa xilligii laga faa'iidaysan lahaa Soomaaliya oo waxyaabahaasi safiirka cusub uu leeyahay waan qabanayaa, waqtigeeda ayaa la joogaa?
Maasanta Awes, waa su-aal muhiim ah. Anigu waayo aragnimadeyda dalalka Carbeed inta jecel inay Soomaaliya wax la qabato ama guud ahaan Jaamacadda Carabta ka ma aragtay urur ahaan, dhinacyada marka ugu muhiimsan ee Soomaaliya haddiiba la caawinayo, iyadana dowladdu marka dhinaceeda iyadana inay iska tiirisa loo baahna ayaa waxay tahay hay-adaha hoos yimaada Jaamacadda Carabta ee 18-ka gaadhaya ururo oo kulligooda wada maaragtay mashaariicda ee loo yaqaano tanmawiya ama waxyaabaha sustainable development oo kobaca oo ku jiraan kuwii beeraha oo sidii oo kale FAO oo kale u dhigma, kuwa caafimaadka oo WHO oo kale maaragtay inay leeyihiin oo inay leeyihiin yani kuwa dhalinyarada maaragtay iyaga u qabta nashaataad thaqaafiya, inay leedahay waxbarasho sida maaragtay munadama tarbiya wathaqaafa walculuum, yani sidaas oo kale ayaa waxay leeyihiin kada oo dhinaca warfaafinta dowladda Soomaaliya ka faa'iidaysigeeda aad buu u yaraa. Mashaariicda iyada ay ka heshana runtii ilaa iyo hadda wax saas badi waxaana eedda qaadanayay dowladda Soomaaliyeed oo laftirkeeda baahideeda oo qorshaysan oo aanan iyada bandhigi jirin, ma garatay, iyo isku xirnaanshaha iyo wada shaqaynta ay la wada leeyihiin dadka diblomaasiyiinta ee wadanka markaa joogo oo iyada ay aad iska hayd mid very limited ah.
Way dhanka kale bal aan ka eegno, professore, ururka Jaamacadda Carabta ee urur goboleed ah oo dowladaha ku midaysan oo ama Africa ahaatee ama Asia ahaatee loo tiriyay inay Carab yihiin, waxay wax ka qaban laayihiin dhowr arrimood oo ka taagan dowladaha caalamka, caalam alcarabi alislaami. Waxaa ka mid ah Qudus, waxaa ka mid ah Syria oo dagaalla ka soconayaan, waxaa ka mid ah Libiya, waxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah. Kuwaasi hadday waxba ka qaban waayeen oo hadda la leeyahay waxay noqotay magacuyaal, wax waxqabada ma lahan, Soomaaliya maxay u qaban kartaa? So su-aasha daawadaha is weydiin kara maaha.
Arrimuhu aan u kala qaadno. Waxna dagaalada hadda aada tilmaantay ee Carabi ka dhex aloosan waa awoodda Carab wax ka ballaaran ayaa maanta Bariga Dhexe ka jira oo loolan dowladaha waaweyn u dhexeeya oo Carab iyada loogu talagalay in lagu kala daadiyo xooggeeda, midnimadeeda iyo dhaqaalaheeda. Soomaaliya ayaa Carab iyadoo intaan ka fiican 22 sano horteeda ku gubanaysay ayay maanta waxba iyada inay u qabato kari weyday, oo maanta annaga waxyaabaha dhaliilaha aan marmarka qaar aan kula maaragtay hortagno ragga iyaga markay shirarka aan isugu nimaado oo aan u sheegnaya waxay tahay haddii Soomaaliya Carab iyada inay ka hortagto wixii ka dhacayay 22 sano.
Wax badan bay ka qaban lahayd, laakiin badi ma aysan dhicin oo waxay u badnayd waa yani shu-uun daakhiliya Soomaaliya ee idinka dhexdiina is haysto, heshiiya Qabaa'ilaha dirirayo ama jabhadaha dirirayo, waxa idinka isku haystiin iskuga imaada keliya ayaa waxay u badneyd taageeradooda iyo soo dhexgalkooda.
Ma aysan Bal hal iska gaara.
Dowlado fiican oo maanta annaga inaan lagu abaaldaraysanin ee dadkeena iyo dalkeena wax taray oo dhinaca waxbarasho ha noqoto, oo matalan Masar iyo Suudaan oo kale way jiraan, kuwa taageero dhaqaale Sacuudiga, dowladaha Khaliijka iyo kuwan maanta ee Imaaraadka iyo Qatar iyo iyaga laftirkooda, Algeriadaasoo hadda maanta 10-kii milyan aan xisaynay wax bixisay iyo kuwa kaloo aan runtii aan ka dhicin oo iyagana tabartaba meeshay dhigtaba, oo Kuwait iyo maaragtay oo iyaga laftirkooda dhaqaalahooda wax uu naga soo gaaray way jireen.
Waayahay, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ama madaxda Soomaaliya ee sida qotada dheer ula shaqeeya baarlamaanka Carabta. Shirar badan baa uga qayb gashay, ilaa waxaad tagtay bariga dhexe oo Qudus iyo dhulkii aad usu martay Gaza. Waxaad ku soo celcelisay oo hadda waraysiga ka mid ah in warbaahin, siyaasad, dhaqan, waxbarasho ayu nooc oo ama waxqabad ama wax la qabsi Carabta ay leeyihiin, laakiin Soomaalida, madaxda Soomaalida ama dowladaha Soomaaliya aysan fahmin. Sidee bay ahayd in looga faa'iidaysto Jaamacadda Carabta?
Ah, su-aal muhiim wa Aws. Haddaan runtii ee aan xaqiiqada aan ka hadlo, inta baarlamaanka Carabta aniga aan ku jiray laba guddi ayaan isu maray: guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyo hadeertan oo aan ka tirsanaa guddiga siyaasadda, amniga iyo maaragtay arrimaha dibadda maaragtay. Sidaa marka waxaa waaye kan taqaariirta soo saara ee go'aamada iyo warbixinada iyo bayaanaadka ayaan xubin ooga ahaa dalkeena Jaamacadda Carabta.
Warbixinada. Jaamacadda Carabta.
Tan kale guddi isagana guddi hoosaadii oo loogu talagalay horumarinta dowladaha oo laysku yirahdo aduwal carabiya aqala namaan, kuwa hadda soo koraya ama kobaca dhaqaalaha ee loo diyaariyey mashaariic fara badan, ayaa iyadana waxaan Kamooro iyo Soomaaliya iyo Jibuuti ayaa iyagana waxaan u ahaa maaragtay focal point. Sidaa marka iyadoo arrimuhu ay yihiin doodeena mar waliba.
U kaadi, maxaad uga faa'iidaysay intaas uga shaqeynayso Soomaaliya?
Waxaan uga faa'iidaystay Mashaariic fara badan oo Soomaaliya maanta loo soo diray, marna shir ka dhici lahaa Imaaraat ee laga sugayay xukuumadihii hore oo aanan wax xukuumadda ka dhammaystirmay oo loo gudbiyey wasaaradihii ama hay-adihii laga rabay qorshaha inay la tagaan, oo ayaga markaa wixii annaga dagaal iyo dood iyo dacwad ee annaga eedeymo aan ayaga la hor fadhinay, haddana qaraaradii aan uga guuleysanay meesha inay soo baxaan oo Jaamacadda Dowla Carabiya loo gudbiyey, Jaamacadda Dowla Carabiya iyagana ee loo gudbinayo markaas qimada oo madaxda. Maxaa yeele meeshan saddex procedure baa jira. Mathalan markuu baarlamaanka uu musaadaq markuu asaga uu ku sameeyo, matalan uu endorse gareeyo ama qaraar Soomaaliya, matalan Soomaaliya haddii la yidhaahdo matalan ciidankeedii hala dhiso, qaabka loo dhisayaa dowladda inay soo sheegto baahideeda. Baahidii anaga marka anaga aan keenno go'aanka ah ciidamadii Soomaaliya waa in la dhisaa, waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu iyada inay keensato khudadii iyo qorshihii ee ciidamada iyo hanaankii iyo habkii loo dhisi lahaa.
Waayahay, mawduucan ah safiirka cusub ee loo soo magacaabay, ugu dambeyntii Professor Dalxa, inagoo daawadayaasheena qaar ka midan ay ka aragti dhiiban doonaan isla mawduucan safiirka cusub, haddana maxay kula tahay si kooban, wax ka yar daqiiqad, in dowladda Soomaaliya ay tidhaahdo safiirka cusub ee Jaamacadda Carabta waxaan ka rabnaa kow, laba, saddex, Jaamacadda Carabtana ay tidhaahdo waa inuu intaas qabtaa?
Horta safiirka waa soo dhaweynaynaa. Dowlad haddii iyada iska dhaafto Jaamacadda Carabta ee kaligeeda dhaqaalaheeda Soomaaliya si hagaarliya iyada inay la garab istaagto, dalkiisa keliya uga faa'iideyn karo mashaariicda Soomaaliya ay u baahan tahay ayuu horta ninkani ka socdaa.
Waa sax.
Maanta ninkii ugu horreeyey dowladda Soomaaliya dhaqaalaha iyada ee ay haysato aan buurnayn, laakiin niyad sami Suudaan ay u hayso Soomaaliya ayaa dhaqaale iyo waxbarashaba waxay la garab taagnayd, waxaana la inkiri karin. Maanta Sacuudiga oo dhaqaalo fara badan ku bixinayo waxyaabo badan ee maanta caalamka ka taagan Soomaaliya, waxaan u malaynayaa hadduu qorshe iyo Of course.
Dood kama taagna. Caasifatul Xasmiga ka mid ah dalka Yemen. Isbahaysiga Carbeed Sacuudiga.
Haddii maanta hadduu Soomaaliya uu garab istaago hiil iyo hoobo ninkaa ee ayaga magacooda ee isaga maanta ee ku taaganna oo uu markaas sida maaragtay uu u ciyaaro doorka markii hadda annaga awal dowladaha Afrika ee lasoo diri jiray ee maaragtay dalka ka socda Soomaaliya markii loo fiiriyo UN-ka, markii dambe markii Ingiriiska iyo dowladahan ee maaragtay xoogaa ee tuntunka waaweyn xoogaa waxaa la arkay in xoogaa la danaynayo Soomaaliya.
Tahay, waayahay.
Marka mar haddii hadda nin khaliiji ah la keenay oo weli iyadoona safaaraddii Sacuudiga weli dalka imaanin isaga kusoo horumaray, shakhsigii ugu horreeyay uu yahay.
la keenay
Dowladday ku xiran tahay siday horta sida waa sidaad u listid iyo sida adiga dadka aad adiga aad u qorshaysanaysid inay hawsha loo baahan yahay ee baaxadda leh ee Soomaali la rabo inay ka lib keento. Hadba dadka adiga aad markaasi aad u xulatana waa doorkoodii.
Professor Omar.
Laakiin haddaa dad aanan hawshii waxa meesha yaallaba aan garanayn, magaciina adiga aad intaad camaamad adiga aad oga dhigtid oo meesha ay ku fariisiyaan kaanahum khushbun musanad, adiga baahidii dalka iyo dadka iyo ummadda wax ayaga laga sugayay lagama yaabo.
Professor.
Dadkani waxay nagu eedeynayaan go'aamada iyo qaraarada iyo waxaan annaga idin la doonno xataa ma soo daba gashaan, mutaabaca male.
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay, Professor Dalxa, barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa tahay, iminkana waa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka aragti dhiibanayaan magacaabista safiirka cusub ee ururka Jaamacadda Carabta ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Intee in la eg buu wax ka bedeli karaa doorkii Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya? Waxyaabaha uu sheegay ee wax ka qabashada uga baahan sida dhaqanka, waxbarashada, kalluumaysiga iyo beeraha, see buu uga hirgelin karaa Soomaaliya?
Jaamacadda Carabta maxay wasiir safiirka ay soo dirsatay maxay macnaha ka dhigan tahay ama horumarka maxay keeni kartaa? Ila maahan inay horumar keeni karto, maxaa yeelay xilligii aan xilligan ka darnayn haddii wax noo qaban waayeen, ma aaminsani xilligan la taagan yahay inay wax qaban doonaan. Walow dadka qaar ay wax sheegaan Jaamacadda Carabta waxbayna siiday, waxbay noo qabteen. Midda kale, hadda ayagii ayaaba maarata isxisdiyaayoo horumar isgaarsiin lahaa oo maaragtay yani tusaalaha hadda Qatar oo kale markaan usoo qaadano, waxa ka jira hadda waan ogsoonahay. Ayagiiaba hadda dhexdooda la isku daray oo faquuc iyo maxaa lahay kala tag iyo waxyaala lagu beeray. Marka annaga xubin ahaanshaheena waxba noo soo kordhimaysa. Ra'yi ahaanna waxay ila tahay inaan ka baxnoba gebiga Jaamacadda Carabta oo aan dad kale aan wax la wadaagno. Saas weeye.
Wallahi ani sida aaminsanahay, Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya runtii horta caalamka dhan waa Soomaaliya dano badan kale. Danaha Soomaaliyana wuxuu soo cadaaday markii la ogaaday Soomaaliya inay sharafteedii Soomaalinimadeeda soo ceshatay. Marka Jaamacadda Carabta iyo beelaha caalamka dhan ba safiiro ayay usoo dirsadeen, kuwaas ayay kamid yihiin. Wax ay soo kordhinayaan runtii uma leemaayo, runtii danahooda iyo waxa ay rabaan runtii ay gaarayaan ma ogiye, wax hadda Soomaalinimo ay kusoo Soomaaliya ay kusoo kordhinaya runtii aan isleeyahay ma jirto. Soomaaliya dhibaato fara badan ayay soo martay, Jaamacadda Carabtana wax ay ka qabatay ama amnigeeda ama inay burburkaas Soomaaliya ay wax ugu qabato runtii ma jirto. Marka Jaamacadda Carabta dan ay leedahay iyo waxyaalo ay ayaga qaas ay Soomaaliya ay ka leeyihiin runtii ma ogiye, wax kale oo dana maanta oo Soomaaliya iyo faa'iido ay ka gaarayaan ma jirto. Laakiin Soomaaliya ayaa maanta ku faanaysa maanta caalamka o dhan inay u tartamayaan, maanta caalamka oo dhan ay safiiro usoo dirsanayaan. Runtii waana guul ee Soomaaliya usoo hoyatay iyo sharaf. Soomaaliyana horaa u socota insha Allah.
Waxaan isleeyahay Jaamacadda Carabtu waqti badan aan ku jirna horta, ilaa waqtigan lagu biiray oo 40 sano ka hor ilaa hadda, waxaa isleeyahay wax badan oo ka duwan wixii hore ay sheegi jirta ama ay hadaladii caadiga ahayd waxba kama duwano. Haddii Jaamacadda Carabta Soomaaliya wax u qabanayso, waxaa isleeyahay wax badan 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 uga baahneen oo weli ay ka gaabisay. Marka hadda safiir cusub in lasoo magacaabo, dhaqaale ama waxyaabo kale lagu magacaabana, dabcan waa iska hadal caadiyaho Jaamacadda Carabta sheegta maahane. Waxaa isleeyahay Jaamacadda Carabtu wax awood badana inay waddankan saarto ama ay dhaqaalo badan ku bixiso ama ay wax badan ka taageerto ma jiri doonto. Way jiraan waddamada qaarkood oo Carabta ka tirsan oo daldal ahaan oo Soomaaliya saaciido oo mararka qaarkood lacagay waxyaaba siiyo, laakiin markii urur ahaan loo hadla Jaamacadda Carabta, waxaa isleeyahay Soomaaliya meelaha ugu badan oo ay ka liidato oo ay ka weysay hiilkii iyo walaaltinimadii waxaa kamid ah Jaamacadda Carabta. Marka waxaa uma soo kordhinaysa fikrad ahaanteeda saa aaminsanahay.
Bismillaah. Horta waa soo dhaweyneynaa cid kasta oo ay daacad ka tahay ama ay dhab ka tahay inay Soomaaliya si daacadnimaha ay u taageerto oo dhan walba leh. Laakiin ra'yigeyga markaan ka hadlo, waxaan isleeyahay Soomaaliya muddo 26 sano ka badan ayay dowlad la'aan iyo dowlad xun baa leedahay. Inkastoo dowladdu hadda dowlad aan leenahay, laakiin aysan weli cagaheeda si fiican sidii la rabay aysan weli u istaagin. Waxaan aaminsanahay haddii Carab wax noo qabanayso ama Jaamacadda Carabta ay wax noo qabanayso, inay mar hore noo qaban laheedoo wadamada kale, ururada kale ka tirsan oo kale markay burburaan waxaa la sameeyaa ururadaas waa loo gurmadaa oo dowladaha loo dhisaa. Annaga marka waxaan aaminsanahay hadday Carabi wax noo tarayso, mar hore wax noo tari laheyd, mar hore wax noo qaban laheyd, xilligan ma soo gaarneenba, mar hore wax nala qaban laheyd. Hase yeeshee cid kasta oo Soomaaliya taageeraysa ama daacad ay dhab ay ka tahay, Aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Marka waxaan u aragnaa inay tahay Carabi inaysan wax noo soo kordhinayn.
Maanta waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho amaba lagu qabtay kulan dadweynaha qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ay aragtiya isku weydaarsanayeen. Waxaa diiradda lagu saaray kulankaasi guddiga maaliyadda ay la qaateen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho sida miisaaniyadda qaranka ee sanadkan looga faa'iideyn lahaa bulshada. Qaar ka mid ah dadka ka qaybgalay kulankaasi waxay soo jeediyeen in xafiisyada madaxda ugu sarreysa dalka laga jaro dhaqaale laguna kabo wasaaradaha qaar sida tacliinta.
Guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabtay kulan dadweynuhu ay ku weydiinayeen su-aalo la xiriira saameynta bulshadu ay ku leedahay miisaaniyadda dowladda ee 2017. Markii ugu horreysay diiwaangelinta taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya, kulanka ayaa ka qabsoomay Muqdisho iyada oo su-aalo lagu weydiinayo guddiga maaliyadda. Xubnaha guddigaas ayaa goobta ka sheegay in Soomaaliya aysan weli ka dhicin in dadweynuhu su-aale ay weydiiyaan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorshaha ayaa ahaa in wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Beyle uu ka qayb galo kulankaasi dadweynuhu ay su-aalaha ku weydiinayeen, balse mas-uuliyiinta guddiga maaliyadda ayaa sheegay in wasiirku uu cudurdaar soo gudbiyey daqiiqada kulanka ka hor. Cabdulaahi Maxamed Nuur, xogayaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu horreyn sharaxay qaabka miisaaniyaddu ay ku timid.
Waxaa wasaaradda maaliyaddu ay u dirtaa warqad ogeysiis ah guud ahaan hay-adaha dowladda ee ka midka ah miisaaniyadda dalka. Waxaa looga codsanayaa in ay aragtidooda ama baahiyahooga ay kusoo gudbiyaan muddo kooban. Markay soo gudbiyaan, waxaa jira circles ama habab ay soo marto ah in qeybaha wasaaradaha u qaabilsan arrimaha budgetka iyo wasaaradda maaliyadda qolyaha u qaabilsan budgetka ay wada fadhiistaan. Kadib waxaa sii fadhiisanaya agaasimayaasha guud, golaha wasiirada oo wasiir ama madaxda hay-adaha aa la fadhiisanaya wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyadda waxaa la geynayaa golaha wasiirada. Mar alaale markay soo ansixiyaana waxaa lagu soo wareejinaa golaha shacabka. Golaha shacabka waxaa wakiil uga ah processka ama meelmarinta miisaaniyadda guddiga maaliyadda iyo guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta ee golaha shacabka. Dabcan marka la ansixinayo, guud ahaan waxaa ansixinaya baarlamaanka, baarlamaan weynaha, laakiin processku sidaas ayuu ku soconaya. Sanadii hore fursaddan ma helin oo miisaaniyadda qeybaha bulshadu uma helin fursad sidan oo kale ah in looga qeybgeliyo. Waa bilow hadda qudheeda waxaa laydinka qeybgelinaya waa miisaaniyaddii barkeed, miisaaniyaddii oo dhammaystiran ma aha, laakiin waxaan aada u rajaynaynaa isla sanadkan gudihiisa ayaan waxaan ka shaqeyn doonaa miisaaniyaddii 2018-ka oo ay tahay sida sharcigu qabo in baarlamaanku meel mariyo 31-da December 2017-ka ka hor.
Intaas kadib bulshada rayidka oo kulanka su-aale ku weydiinaysay guddiga maaliyadda ayaa su-aalahooda soo bandhigay, talo ayaa la socotay.
Waxaan rabnaa in miisaaniyadda lagu daro oo la ogaado macnihii wuxuu u baahan yahay gobolladii in la geeyo, barnaamijkiisa wuu fara badnaana, ogaal gaara in loo lahaado oo wasaaradda macnihii arrintaas laga taageero, miisaaniyadda lagu darsado. Laba iyo saddex, maxaa la yidhaha, waxaa kaloo ku dari lahaa waxbarashadii, inay waxbarashadaas gaarka ee wasaaradda waxbarashada ay macnihii u diyaarsato qorshe oo miisaaniyadda ay ku darsato.
Wasaaradda maaliyadda iyo dowladduba ay noo sameyso hay-adda maareynta arrimaha naafada, hay-addaas oo noo noqon karta astaan dooliya ay dadka naafada leeyihiin. Ma jirto hal astaanoo maanta aan ku dhiiranayno ama qaab aan ula hadalno si aan u yeelano portfolio ministerial. Ma heli karno, waa dareysanahay, balse maadaama aan ministerial heli karin, hay-adda maareynta arrimaha dadka naafada in loo sameeyo, hay-addaas oo heer qarana ee wasaarad dowladdu ay hoos tagto, ay dowladdu maalgeliso, taa oo dadka naafada awood u leh inay dowladdii ula doodo kulana xisaabtanto.
Iyo dhammaan la gaarayo caafimaadkan la gaarayn, securitygan la gaarayn, waayo inaan wax la baran ayaa waxay tahay amni darada ka qayb. Ii sheeg, waxaan loogu talagalay miisaaniyadda qoondada guud ee qaranka 1.6% ayaa loogu talagalay, lacag u dhigantaa 4 milyan, 3,900,000 wax u dhigma. That means ilmaha aan iskuuloo teginaba 4 milyan kaag dhow. Marka canugii Soomaaliyeed ma waxaa la rabaa $1 inuu wax ku barto? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo, guddiga ka jawaabaan.
Dhegeysiga su-aalaha iyo talooyinka bulshada rayidka ka imaanaya kadib, Cali Cabdi Cismaan Gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in haddii talooyinka sidan oo kale ah bulshada ay ka yimaadaan, laga gudbayo musuq maasuqa lagu sheego mas-uuliyiinta dowladda.
Sababtoo ah haddii ra'yadaasi iyo maaragtay fikiradaasi aan la helin, waxba maaragtay ma hagaagi karo. Wadakaashiga ama wax isku darsiga nafsi ahaantay ka mid tahay. Idinka markii maaragtay bulshada markii tala laga helo, waxay muujinaysaa qofka inuu maaragtay uu leeyahay ownership inuu leeyahay, sababtoo ah kuma dhiibi karo hataa inuu xalliyo qofka. Marka runtii aad iyo aad aan maaragtay idinku mahadcelinayaa.
Calaadin Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waxaana soo socda wararkii dibadda, ha yeeshee markan waa wararkii cayaaraha iyo Xuseen Maxamed Hadaafow.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xalay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ay si weyn ugu loolamaan tartamada kala gedisan ee caalamiga ah. Tartankan oo ka dhacay magaalada San Diego ee dalka Mareykanka ayay labada kooxood ku loolameen koobka ICC oo ah koobka International Champions Cup, oo sanad waliba ka hor horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ay kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ku ciyaaraan dalka Mareykanka iyo dalka Shiinaha. Waxaana kulankan oo ahaa kulan aada u xiiso badan labada kooxood ay nasiino geliyeen xidigo aada muhiim ugu ahaa, sida Manchester United oo aan garoonka soo gelin ciyaartooygooda weerarka uga ciyaaray dhawaangalka ah ee Romelu Lukaku, halka Cristiano Ronaldo oo dalka Ruushka kaga qayb galay ciyaaraha koobka Confederation Cupka uu isna weli qayb ka ahayn kooxda Real Madrid. Real ayaa waxaa xalay ay ahayd mid ay xidigo da-yara u ciyaarayeen, sidoo kalena Manchester United ayaa iyana la mid ahayd. United ayaa ciyaarta gool ku horumartay, waxaana u dhaliyay ciyaartooyga Jesse Lingard oo caawin ka helay ciyaartooyga Anthony Martial. Waxaana Real usoo barbareeyay ciyaartooyga Casemiro oo goolkulaad u dhaliyay kadib markii uu daafaca cusub ee kooxda Manchester United Victor Lindelof uu qalad galay, taas oo sababtay in looga dhigo goolkulaad. Ciyaarta ayaa waqtigii loogu talagalay waxay kusoo idlaatay barbaro 1-1, balse waqtiga dheeriga kadib waxay noqotay in loogu daro, aan idhaahday, halkaasi ay labada kooxood ku kala baxaan gool kulaadyo, waxaana ay khasaariyeen 7 gool kulaad oo afar ka mid ay khasaarisay kooxda Real Madrid. Waxaana taasi ay ka dhigneed in kooxda Manchester United ay ku adkaatay 2 gool iyo 1 oo dhanka gool kulaadka. David de Gea ayaana ahaa geesiga Manchester United ee kulankii xalay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid weeraryahankeeda Cristiano Ronaldo ayaa fariin usoo diray ciyaartooyga gadoodka ka ah kooxda Barcelona ee doonaya inuu isaga dhaqaaqo gegada Camp Nou ee Neymar Junior. Ronaldo ayaa, sida ay warinayso Dario Gool, waxa uu fariin ugu soo diray WhatsAppka, isaga oo ciyaartooyga 25 jirka ee u dhashay dalka Brazil kula taliyey inuusan u dhaqaaqin kooxda Paris Saint Germain ee dalka Faransiiska. Ronaldo ayaa kula taliyey inuu Neymar haddii uu ka dhaqaaqayo gegada Camp Nou uu ku biiro kooxda Manchester United oo ah goob uu ugu tartami karo koobab muhiim ah iyo abaalmarinta Ballon d'Or iyo tan FIFA ee caalamiga ah, oo ah halka ciyaartooygaasi uu hiigsanayo, isagoo dareynaya inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Neymar ayaa 2 gool iyo 1 ay kooxdiisa ku badhisay, labada gool usoo bahay inuu isagu dhaliyo, waxaana uu ka caawiyey in kooxdiisa ka adkaato kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga kulan dalka Mareykanka ka dhacay. Waxaana wararka la xiriirinaya ciyaartooygaasi kooxda PSG ay tilmaamayaan in xidigu aada ugu sii dhowaanayo inuu ku biiro kooxda Paris Saint Germain, walow weli wadahadaladu ay meel wanaagsan marayaan. Dhanka kale, haddii ay noqdeen ciyaartooyga weerarka sanadihii ugu dambeeyey kuwa ugu qaalisan dunida, kuwa loogu baadigoo badan yahay, kuwa loogu saxiix badan yahay, sanadkan ciyaartooyga qarashaadka ugu badan ay ku baxeen waa kuwa dhanka daafaca ka ciyaara, iyadoo ay soo baxayaan in ay sanadkani tahay sanadkii ugu badnaa ee daafacyada ugu qaalisanaan la iibsado kooxda kubadda cagta.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Iminkana wararka ugu waaweyn ee caalamka ka taagan. Qarax dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay wadanka Afghanistan, ka oo la rumaysan yahay in ay ka dambeeyeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda wadankaasi Afghanistan. Ku dhowaad 35 qofood ayaa ku dhimatay, 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxan oo ahaa mid ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay galbeedka caasimadda Afghanistan ee Kabul. Ilawaridyo ka tirsan dowladda Afghanistan oo la hadlay janalka Al Jaziira ayaa sheegay in qaraxa uu ka hor dhacay goob waxbarasho oo si gaara loo leeyahay, ayna ku dhinteen shaqaale ka tirsan wasaaradda batroolka iyo macdanta. Dhanka kale, wakaaladda wararka Jarmalka ayaa iyana waxa ay sheegtay in qaraxa uu ka dhacay meel u dhow xarunta madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan Maxamed Muxaqiq ee ku taalla galbeedka caasimadda Kabul. Balse wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa dhankeeda sheegtay in qaraxa uu ka dhacay xaafadda ay ku badan yihiin dadka Shiicada ah ee ku taalla magaalada Kabul ee caasimadda wadanka Afghanistan. Ugu dambeyntiina, dalka Urdun weerar ka dhacay waxaa ku geeriyooday hal qof inta la xaqiijiyey, oo la sheegay inuu ahaa qofkii isagu weerarkaasi sababta u ahaa. Xaaladaasi waxa ay keentay in khilaaf u dhexeeya Urdun iyo Israel oo cirka isku shareero. Inta la xaqiijiyey, qof ayaa ku geeriyooday weerarkaasi ka dhacay meel ku dhow safaaradda Israel ay ku leedahay magaalada Camaan, waxaana la tilmaamayaa in mid ka mid ah ilaalada safaaraddaasi Israa'iil uu rasaas furay, deetana uu weerar soo qaaday nin kale u dhashay waddankaasi Urdun, halkaana ugu dambeyntii isagu ku geeriyooday. Ciidamada boliiska Urdun ayaa waxa ay go'doomiyeen halka rasaastaasi amaba weerarkaasi uu ka dhacay, waxaana jira su-aala weydiin saraakiisha safaaradda wax lagaga weydiinayo arrintan iyo sida ay ku dhacday, inkastoo Israa'iil ay sheegayso inay haysato xasaanad diblomaasiyadeed oo aan lagu degdegi karin. Waxaa la togtay qofkani u dhashay waddanka Urdun oo la leeyahay waa dhacdadii labaad oo ugu saameynta badan ee ka dhacda Camaan tan iyo markii la saxiixay heshiiska nabadeed ee ay wada gaareen Urdun iyo Israa'iil 1994-kii. Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, ugu dambeeyey barnaamijkii Wardheere oo aan idinkaga soo tabinaynay xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Goobjoog TV. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaad booqataan barahaynu ku leenahay internetka sida goobjoog.com oo aad ka heli kartaan warar iyo warbixino. Intaynu dib ugu kulmayno barnaamijka kan xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.